Magacaygu waa Xamdi Yaasiin. Waxaan soo dhaweynayaa dhacdooyinka. Waxaan ka hadlayaa maanta kubadda quruxda badan lay soo bandhigi doonaan Gobstel iyo Super Ice Cream. Naadigayga Super Ice Cream waxaan leeyahay, insha Allah waxaan idin rajeynayaa Super Ice Cream inaad guul gaadhaan, koobkana insha Allah aad nagu keeni doontaan Super Ice Cream. Aad baan idin salaamaya.
Magacaygu waa Cabdikariin Yuusuf Xariir. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala Super Ice Cream. Waxaan soo dhaweynayaa dhacdooyinka qaar, page-ka dhacdooyinka qaar ee lada sportiga. Maanta waxaa ciyaarayaa koox kamida magaca ku ciyaaraysa meherdan aan ka shaqeyno, Super Ice Cream, oo la ciyaaraysa iyo Gobster, oo la ciyaaraysa Gobster, naadiga Gobster.
Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Fargal. Galabta waxaan ciyaaraynaa final aan wada ciyaarayno dhigayga Gobstel iyo Super Ice Cream. Kooxdeeda waxaan u rajeynaya horta marka ugu horeysa guul. Waxaana rajeynaya inaan labadeeda tiimba soo bandhigno ciyaar qurux badan oo dadweynaha qancisa, sidii tiim habsami laba nagu soo socday koobka howlaha guud. Maantana waxaan ku ciyaaranaa garoonka Alamsi Stadium. Ciyaar qurux badan baan rajeynaya insha Allah. Gudoomiyahayga Super Ice Creamna aad baan ugu mahad celinayaa sidii quruxda badneed uu noola soo shaqeeyey oo halkaa noo soo gaadhsiiyey ee habsamida lahayd. Marka insha Allah dhigeygana waxaan ka rajeynayaa guul, ciyaar qurux badan noo rajeynaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Magacay waa Ridwaan Xasan Maxamed, kana tirsan kooxda Gobstel. Annagoo la ciyaarna dhigayga Super Ice Cream, insha Allah waxaan u rajeynayaa labada tiimba inay game qurux badan soo bandhigaan. Kooxdayda Gobstel waxaan u rajeynaya inay guuleysato insha Allah. Ciyaartii kolay weeye kooba dambaystahayd ee koobka. Insha Allah kooxdayda waxaan u rajeynayaa guul. Halka waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha Gobstel, Sharmaake Xuseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya labada kooxba inaan soo bandhigi doono ciyaar qurux badan iyo game qurux badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan, kuna magac dheer Abnaash, kana tirsan ciyaartoyda heerka koowaad ee gobolka Togdheer, una ciyaara naadiga duulistii hawada. Halkan waxaan ka saadaalinaya ciyaarta finalka ah ee maanta lagu wada ciyaarayo stadiumka, tartankii Hadraawi Cup 2020. Saadaashaydu waxay u dhacaysaa Gobstel goal, Super Ice Cream 0. Goolka madiga ee ku badinaysa Gobstel waxaa ku badinaya Ridwan Fernando Torres.
Billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Qaasim Ibraahim, ku magac dheer Koronto. Maanta halkan waxaan ka saadaalinayaa ciyaarta finalka ka dhici doonta garoonka Alamsi Stadium ee u dhaxaysa labada kooxood ee Super Ice Cream iyo Gobstel. Ciyaarta insha Allahu tacaala waxaa badinaysa kooxda Gobstel, waxaana ku badin doontaa 1-0. Goolkana waxaa dhalin doona Cabdiduud Cabdiqani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali Saleebaan oo ku magac dheer Isqo. Haddaan ka qayb qaasho saadaasha galabta ciyaarta dhex mari doonta Gobi Style iyo Super Ice Cream ee finalka ah, ciyaartaasi waxay ku dhammaanaysaa gool iyo gool. Super Ice Cream goolka waxa uu dhalinaya Cali Nuur, Gobi Stylena goolka waxa uu dhalinaya Ridwaan. Rikoodhayaashuna waxay guusha ku raacaysaa Gobi Style insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabnaa. Intaa ka bacdi, galabta waxaanu ciyaaraynaa kulankii finalka ee kama dambaysta Hadraawi Cup 2020. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha tartanka, Maxamed Cawil Faahiye, oo runtii ah shaksi si howlkarnimo ah, xilkasnimo leh oo iskii ah wax u qabsaa tartanka u furay, isagoo dadaal iyo dhiirigelin dheeraada geliyey tartankaasi siduu ugu qaban lahaa dhallinyarada gobolka Togdheer. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ciyaaruhu sidii ku fiicnaa way u soo dhaceen. Galabtana waxaa la sugaya ciyaartaas sharaftii milgaha leh ee kama dambaysta ah. Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Cawil Faahiye mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhallinyarada gobolka Togdheerna waxaan ognahay inaanay macnihii abaalkiisa gudayn, waana sidaynu ka warqabno tartankii ugu horreeyey ee jaabajaaba ee laga furo maxay gobolka Togdheer guud ahaanba. Xagga kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Super Ice Cream, Cabdishakuur Axmed Ismaaciil, oo runtiisna ah shaksi si gaara ama tiimka iyaga intiiba garab taagnaa uu tartanku socday. Guddoomiye, adigana waxaanu ku leenahay waxqabadkaaga iyo dhiirigelintaada aad nala garab taagnay marnaba ilaawi mayno. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaa kaloo aan mahadnaq gaara u dirayaa page-ka dhacdooyinka qaar, saaxiibkii Sakariye iyo Cabdilaahi Xasan Raage, oo iyaguna ah dhiirigeliyayaasha dhallinyarada gobolka Togdheer.
Siduu hadbuu horumari lahaa sportska gobolka Togdheer. Intaa haddaan kaga imaado mahadnaqa galabta, kolley waxaynu sugaynaa kulankii kaba dambaysta ahayd ee Hadraawi Cup 2020 oo ay isku waajihi doonaan labada kooxood ee Super Ice Cream iyo Gob Style. Labada kooxoodba insha Allah horta waxaan u rajeynaya inay soo bandhigaan kubad qurxoon oo taageerayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha garoonkaba qancisa, raallina gelisa. In oo aniga galabta ciyaartu waxay samaynaysaa kulley dareen gaar oo dadka kale ka duwan. Labada tiim iska hor imanaya, labada tiim waxaa u ciyaaraya kulley ciyaartooy ilaa 22 qof oo aanu kooxo kala duwan kusoo wada shaqaynay, qaaran hore usoo wada shaqaynay, qaaran hadda wada shaqaynay. Taasina waxay ii saamaxaysaa inaan dee ciyaartooygii garoonka isugu imanaysay oo dhan aan maamuli karayo. Marka labada tiimba insha Allah waxaan u rajaynaya kubad bilaa turxaanoo fiican inay ciyaaraan.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan iskuugaan keenay inagoo caafimaad qabnaa. Waxaan salaamayaa dhammaan haweenta isboortiga gobolka Togdheer oo dhan. Waxaan ciyaaraynaa wareeggii Hadraawi Cup ee 2020 finalkii, annaga iyo tiimka Super Ice Cream iyo Gobstel. Waxaan rajaynayaa insha Allah in kubad qurux badan labada tiimba ay soo bandhigaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Suldaan Iito, Suldaan Maxamed Cawil Faahiye, oo wareeggan soo qabanqaabiyey Hadraawi Cup oo u soo dhabar adeegay, maantana uu gebagabadii ku taagan yahay wareeggan jaabajaabada oo hore aan looga furin magaalada. Waxaa kaloo mahadnaqayaa mulkiilaha Gobistel, Sharmaarke. Dadaal badan buuna geliyey, juhdi aad iyo aad baad mahadsan tahay, mana ilaawi doono. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay tartanka Hadraawi Cup ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kale halkan xusud midan isku duwaa cusub Cabdikariim Muraad oo ah ehel sportia jirto. Waad aragtaa, waad muuqataa joogii kubaddu inuu isbedelay, tartanna hadday noqoto, hadday bareefadiya noqoto, inuu isbedelay joogii kubaddii oo kor u soo kacday isagoo waqti yar haya. Halkana waxaan uga mahad celinayaa dhacdooyinka qaar oo ula shaqeeya isboortiga, koroqaadkooda ka shaqeeya, Raage Xasan Raage iyo Sakariye. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan u rajaynayaa tiimkayga Gobistel guul insha Allah. Waxaanan iska hor imanaynaa kolley Macalin Ciid Maxamed Cabdi oo ah tababarayaasha ugu wacan gobolka Togdheer. Insha Allah guul baan u rajaynayaa Gobistel.